Suldaan Maxamed Jaamac Ciise Layn oo ka mid ah sulaadiinta gobolka Saraar ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda u sameeyey sulaadiintii iyo ergadii nabadeed ee isxilqaantay una socotay dhammaynta shaqaaqooyinka ka taagan gobolka Sool. Munaasabadda hadhimo sharafeeda oo ka qabsoontay hoteelka Isha Caynaba ayaa waxaa halkaasi ugu horreynba ka hadlay Suldaan Maxamed Jaamac Ciise Layn oo ah suldaanka soo qabanqaabiyey munaasabadan iyo qaar ka mid ah culimadiinta iyo waxgaradka gobolka Saraar, waxayna sulaadiintaasi ugu duceeyeen in Eebe u fududeeyo hawsha nabadeed ee u socdaan.
Ilaahay waxaan baryaynaa inuu intiinaasoo nin oo salaadiina oo ismaa oo karaamo leh inuu karaamadooda iyo ka muslimiinta iyo wixii ka xun iyo annagaba inuu hawsha Ilaahay naga saaftiro.
Guddida isu soo xilqaantay ee sulaadiinta iyo boqorada iyo garaadada isugu jirta ee isu soo xil saaray hawshan nabadaynta ee walaalaheenna dhacdada ka dhacday gobolka Sool, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa, waananu idin soo dhoweynaynaa waxgaradka iyaga, waayeelka iyagan gobolka Saraar. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan. Taa qodobka labaad aan kale aan ku darayaa, waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa suldaanka halkan naga marti qaaday Maxamed Layn, oo isaguna aanu ku taageersannahay martiqaadkaas si qaaya iyo qiimo leh. Ilaahay waxaanu leenahay adigana ha ku barakeeyo.
Wax ka wanaagsan nabad ma jiro. Haddaannu nahay annaguna bulshada gobolka Saraar Caynaba, waxaan marka labaad u mahad celinayaa Suldaan Maxamed oo qadasharaftan inoo sameeyey oo halkan ku maamuusay sulaadiinta dhiggiisa gobolka uga soo horreeyey. Annaguna bulshadayada inteeda kale aanu garbowna oo ku daba soconno ayaan isagana u mahad celinayaa.
Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa salaadiinta isu soo xilqaantay ee isu soo xilqaantay inay maanta Ilaahay uu u soo diray ee doonaysa inay inaga bakhtiiso dabkaa baxaya ee ka baxaya bari ee gobolka Sool, uga soo ambaxdeen guryihiinnii ee aad ugu timaadeen inaad maanta nabad ka dhalisaan. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay idinku asturo, in Ilaahay idinku asturaanu ka baryaynaa. Waxaanu annagu haddaanu nahay gobolka Saraar aanu ballan idinka qaadaynaa intaad joogtaan, hadday bil tahay iyo hadday 2 bilood tahay iyo hadday sanad tahay, intaad nabaddaa u joogtaan inaanu garab taagnaano ayaanu bulshadayada gobolka Saraar ayaanu idinka ballan qaadaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu dabkaa inaga baktiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dabkaa inuu naga baktiyo. Sidaa la sheegay, annaga adhigaygaa wada daaqaya haddaanu gobolka Saraar nahay iyo Sool, adhigaygu iminka wada daaqaya, ka halkaa ku dhintay ka halkan ku dhintaana waa isku mid. Baroorta labada guriba waa laga barooranaya. Ilaahay inuu inaga soo ururiyo baynu Ilaahay ka baryaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.